Wuxuu yidhi farduhuba hadday xariir leeyihiin iyo midab la xiiseeyo, xakamaynay qaar ximaya iyo xamar nugaale. Dumarkuba hadday xariir leeyihiin iyo midab la xiiseeyo, kolba qolada xarakaysan iyo xulanlay islaamka Ilaahay dii. Ninkaa imaka iin ee ag fadhiya habeenku dhashii baan oga. Markaa cimrigaagu raagaa geelleelana uu ku tusaay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay dadkii soo sameeyey gacmo ayaanu jaran. Waxaan leenahay aad iyo aad lagu soo dhawaado meerada Rugsan iyo Rays. Alaabtan oo keliya waxaa laga helaa meerada Rugsan iyo Rays oo keliya. Waxaan ku leeyahay meel kale aan ku hagaagina. Asxaabta iyo macaamiisha dhammaan ku xidhan waxaan leenahay aad iyo aad baan nii soo dhaweynaa. Qofkii u baahda casuumadda noocana, waxaan leenahay lambarka aan ku leenahay baraha bulshada nagala soo xidhiidh.
Dhiilkan oo kale aragto adeeroy, adigu waa iskaga cabtaan miya? Annagu markaanu dhiilkan oo kale aragno iskama cablo.
Maanta xafladdan aad iyo aadka u weyn waxaa lagu talagalay adeerkeen Baabulaahi. Waxaan leenahay aad iyo aad adeer u soo dhawow. Marka xigta waxaan aad iyo aad u salaaminaa sharaf iyo karaamo leh maamada meherada, maamo Farxiyo Saleymaan. Waxaan leenahay aad iyo aad soo dhaweytan in badan uga qayb qaadatay. Waxaan leenahay adeer soo dhawow, soo dhawow. Markaa si kaliya laaba oo si farxad ugu jirto meherada Rugsan iyo Rays. Waxaan leenahay aad iyo aad baan ii salaaminaa dhammaan asxaabta. Waxaan ku idhi wakaada weynaka waynu caanayna, waynu hilibeyna, waynu shaaxayna, waynu bariisayna.
Aad iyo aad.
Waynu ku wadana wax walba, maasha Allah waan leenahay.
Aad iyo aad. Ninkaa imaka iin ee ag fadhiya habeenku dhashii baan oga. Markaa cimrigaagu raagaa geelleelana uu ku tusaay. Ina Yaasiin Cali baan caawa la fadhiyaa. Adeer, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa sida aan habeenkii dhalashadaada u ogaa aan caawana ku kulannay, jannadana waynu ku kulmaynaa insha Allah. Waa ninkii baabo caawa lagu macsuumay Rugsan iyo Rays. Haddaba in mulkiilaha Rugsan iyo Rays Caraf oo halkan igu macsuuntay, dhammaantiin iyo dadkiinni halkan igu macsuumay, horta aad baan idinku mahad celinayaa. Meheradanna Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay idiin barakeeyo. Madal qurux badanoo sharaf iyo karaamo iyo dad VIP ay fadhiyaanna aad baan u daawanayey. Waxaan leeyahay markaad qurba joog tahay ee anna ay garanaysaan in baabahay ee aad dalka timaadaan, dee Rugsan iyo Rays horta soo gaadh, waayo haddaan soo gaadhin Rugsan iyo Rays maad wada aragba caasimaddii, wax badan baa kaa dhimanaya. Masalahana way ku taallaayo, dee waa wada garanaysaa. Weliba halkan ishii gobkaa igaga dhow sida lay sheegay, halkan igaga dhowdayba. Marka waxa weeye waxaan idin leeyahay meel kastoo ay iga maqlaysaan, halkan iminka waxay hor yaalla cunto aad u badan. Anigii asxaabtaydina kabaraday ka gabadeen baan umalaya. Dee aniga waa iska kay taqaanaanoo ehlu kabarad baan haybe, kama baqee. Waxaan leeyahay markaa cid kastoo i daawanaysa ama cid kastoo i garanaysa ama cid kastoo i taageerta, xitaa waxaa aad layga helaa meheraddan. Markaad doonaysa inaad Baabulaahi aragtid, Rugsan iyo Raysun baad imanaysaa un. Laygama ag waayo, meelahan aan iska marmaraa, ma garan. Marka aad iyo aad baan idin salaamayaa. In xalfaddan caawa iyo casuumaddanna aad iyo aad baan idinka mahad celinaya dadkiina isoo safray, mulkiilaha iyo madaxda halkan joogta iyo ganacsatayaasha, dee aad iyo aad baan idin salaamaya.
Waxaan leenahay aad iyo aad u soo dhawaada. Waa meeradii Rugsan iyo Rays oo noogu talagashay caweys aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan leenahay baleeg bartan waxa yaalla waa cuntooyinkii aan waxba ka dhinayn, haddii noqoto dhayladii, haddii noqoto waxaan kuri bariisadii, muqumadii, hilibkii, caanihii. Waxaan kuri baleega waa faraha la isku goosanaya faraha. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay dadkii soo sameeyey gacmo ayaanu jaran. Waxaan leenahay aad iyo aad lagu soo dhawaado meerada Rugsan iyo Rays. Alaabtan oo keliya waxaa laga helaa meerada Rugsan iyo Rays oo keliya. Waxaan ku leeyahay meel kale aan ku hagaagina. Asxaabta iyo macaamiisha dhammaan ku xidhan waxaan leenahay aad iyo aad baan nii soo dhaweynaa. Qofkii u baahda casuumadda noocana, waxaan leenahay lambarka aan ku leenahay baraha bulshada nagala soo xidhiidh. Waxaan islaaminaa, aad iyo aad baan islaaminaa. Soo dhawaada leenahay. Mar walba cuntadiina annaga inii hayno, inii diyaara. Nagala soo xidhiidh lambarka shaashada saaran. Baashan muqmad baa la yidhaa iyo mulo waxaa garanaya dadka waaweyn baa garanaya, meel dhalinyarada dambe fahmi maayaan iyagu. Waxaa kuri sharaabadii, caanihii, wax walba inoo yaalaan. Wax walba macaamiishu u baahata waa ina diyaar banay. Haddaad waxaa kuri casuumadda noocaas aad u baahato, waad nala soo hadli kartaa, waa lagu samaynayaa adiga iyo faamligaagaba iyo inta tihiinba. Aad iyo aad baan nii soo dhaweynaa.
Marka dhiilkan oo kale aragto adeeroy, adigu waa iskaga cabtaan miya? Annagu markaanu dhiilkan oo kale aragno iskama cablo, waa inaanu gabayga tirinaa. Wuxuu yidhi geeluba hadduu xariir leeyahay iyo midab la xiiseeyo, xagagbaadhnay qaar xagaarinoo niman xaraysteen. Dhallinyara hadday xariir leedihiiyo inama xashxasha kuma xamalnay aadmiga kale oo nagu xaqiiqo waa kuna caawina macsuumo kale weeyaan. Wuxuu yidhi farduhuba hadday xariir leeyihiin iyo midab la xiiseeyo, Xakamaynay qaar ximaya iyo xamar nugaale. Dumarkuba hadday xariir leeyihiin iyo midab la xiiseeyo, kolba qolada xarakaysan iyo xulanleh islaamkaa Ilaahay dii.